لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز، وهو أصدق بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسري بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، caawa waxaa laysugu yimid Leylatu Lisraa waalmicraaj, habeenkii qiimaha badnaa ee lagu marti qaaday khayru khalqillaah, Ilaahay intuu ay abuuray kii ugu khayrka badnaa, habeenkii la sharfay, habeenkii darajaadka la gaarsiiyey, habeenkii Ilaahay marti qaaday, habeenkii laga sabar siinayo dhibaatadii loo geystay diinka daraaddeed loogu geystay. Habeen aada u qiimo badan buu ahaa. Wuxuu ku beegan yahay 27-ka bisha tan oo Rajab ah, sida jumhuurul culamaa ay qabaan. Habeenkaas ayuu ku beegan yahay Leylatu Isra walmicraaj. Israha waxaa la yidhaah waa rixla ardiya, safarkii dhulka ahaa ee Maka laga bilaabo ee uu ku tegay Maka, masjidka inta ka tegay masjidkii kaleeta uu tegey, Masjidulxaramka uu ka baxay, Masjidul Aqsaana uu gaaray ayaa waxaa la yidhaha israha. Micraajkana waxaa la yidhaahdaa korsiintii Baytulmaqdis laga korsiiyey ilaa fowqa sabci samaawaadna loo korsiiyey yaa waxaa la yidhaahdaa micraajka. Isruuxu wuxuu ku sugnaaday adilo sharciya oo Qur'aanka kariimkaa ah. Micraajkuna wuxuu ku sugnaaday adilo sharciya ee axaadiista nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam ah. Labada dhacdabana ama labada rixlana isku hal habeen, isku daqiiqad waaxidaa bay yacni dhaceen. Wax yar oo waqtiyahoo habeenkaa ka mid ahaa yaa Ilaahay masiyadaa gaarsiiye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isruhuna wuxuu ahaa sabarsiin nabiga la sabarsiinahaya ayuu ahaa markii uu u hijrooday nebigu calayhi salaatu wasalaam Daa'if, oo dadkii ahlu Daa'if ahaa oo u aaday inay diinta gaarsiinta dadka uu gaarsiinayo ku gacan siiyaan oy ugu garbeeyaan, uuna ka soo waayey, ayna ku dalbadeen islaamihii iyo carruurtii iyo waxmagaratadii oo nebiga ay aada iyo aada u ihaanaysteen. Dhibaatadii meeshaa ka soo gaartay ayaa nebiga laga sabarsiinaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaa markaa markii ay maqleen Qurayshtii nebigu uu ka dhashay, wuxuuba idiin doontay dad adinka isku soo dubulo oo ciidan noqda ayuu idiin doontay baa lagu yidhi. Markaasay reer Daa'ifkii la hadleen, reer Daa'ifkiina waa u dhegtabiyeen. Sidii ay rabeen ayay nebiga u ihaanaysteen ilaa ilmihii dhagax tuurahayay dhiiggiisa ay daadiyaan oo lugihiisa iyo kobihiisa ay yacni aad iyo aad dareerihii dhiigga ugu gaaro ayaa nebiga halkaa gaaladii ihaano ay ku sameeyeen. Markaas ayaa nebigu Ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna baryihii waa ka aqbalay. Wuxuu ku soo laabtay magaalada Makatulmukarama isagoo uu ilaalinayo ninkii la dhihi jira Mudcim bin Cadi ayaa ilaalinayo, mujiir uu ahaa.
Oo ximaayadiisa uu ku soo galay Mako. Markii uu soo geli waaye kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sabarsiiyey al-Israa wal-Micraaj. Masiyada Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay waa la baray oo waa la ogeysiiyey. Dhibaatadii iyo wixii loo geystana halkaa ayuu ku hilmaamay. Marka al-Israa wal-Micraaj Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga sheekeeyey israha aayadda aan ku bilowday haddeer yaa Ilaahay uga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Waxaa lagu bilaaba suuradda lafdu tasbiix. Waxaa la yidhaahdaa innamaa yu'ta tasbiixu cinda umuuri alcidaam. Waxaa tasbiixda lala yimaadaa umuuraha waaweyn agtooda lala yimaadaa. Habeenkaa dheelminta nebiga la dheelmiyey inay wax weyn ahayd oo la yaab leh ayaa meeshaas yacni laga caddaynayaa oo lagu tilmaamayaa. Waayo meeshii bil loo sii soco jiray bilna laga soo socon jiray yaa ilmiriqsiyaal nebigu ku dhaafoo ku gooyey. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusiyey darajadiisa iyo qiimaha Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay. Ummaddii waxay la yaabto oo gaaladii in badan oo ka miduhu ay daciifsadeen, wax kasta oo maqlaa arrintaa way daciifsadeen, ilaa iimaankooda duul Ilaahay sugay maahane. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaana waxaa nasahan aladii asraa bicabdihi leyla. Ilaahay waxaa nasahanoo xumiyoo dhan ka hufan dheelmiyey addoonkiisa. Lafdiga isruhu wuxuu ku tusinayaa in dheelmin masalan ba la dheelmiye nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba waqti damboo habeenkii ah in uu ahaa ayuu ku tusinayaa. Lafdiga yacni masalan ba bicabdihi ihina waa lafdi aad iyo aad amaakin almusharafa oo dhan oo Qur'aanka kariimkaa ku soo aroortay. Haddii lafdiga la idlaaqo cabdiga, waxaa looga jeedaa baa la yidhaha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay ku sifeeyey sifatulcubuudiya, addoon Ilaahay inuu yahay oo marna macaasiyo aysa ka dhacaynin, Ilaahay awaamirtiisa ugu hoggaansamayo, nawaahidiisana aysan marna ka dhacayninoo nawaahidiisa uu ka dheeraanaya. Lafdigaasi ku tusinayaa waa addoon Ilaahay. Marka lafdigaas laftiisu wuxuu kaloo ku dareensiinayaa dheelminta nabiga la dheelmiyey inay ahayd ruuxuhu maca jasadihi, jasadkiisa iyo ruuxdiisa wada socda ayaa la dheelmiye nebiga. Waayo lafdigaa ku tusinaya ruuxdoo keligeeda cabdi lama yidhaahdo, jasadkoo keligiisana cabdi lama yidhaahdo. Ayakoo wada socda ayaa ruuxu mukallaf ku yahay, ayakoo wada socda ayaa cabdi la yidhaah ruuxa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay addoonkiisa inuu dheelmiyey ayuu ku tilmaamay. Isaga ayaana isu idaafeeyey idaafatu takriir. Ilaahay sharfahaya ayuu asagu isu idaafeeyey. Ilaahay waxaa nasahanoo xumiyoo dhan ka hufan addoonkiisa dheelmiyey habeen. Waqtiga habeenkaa inay dhacday dheelmintuna lafdigaasaa ku tusinaya leylan. Weliba tanwiintaasi waxay ku tusinaysaa in waqtiga nabiga la dheelmiye uu ahaa waqti kooban oo yar, oo markaa Ilaahay cinaayadiisa ugu koobay oo cinaaya rabbaaniya lagu siiyey waqti aada u kooban. Waxaa lagu tilmaamaa oo kutubaha siirada gobolkood qoraan gogashii uu ka tagoon weli qaboobina sidii u kulul inuu soo noqday, asagoo gaaray Baytulmaqdis, isagoo gaaray fawqa sabci samaawaat, isagoo caalamulmulki iyo caalamulmalakuut Ilaahay uu tusiyey.
Waxaan cidi gaarin ayaa la gaarsiiyey habeenkaa. Markaasuu soo noqday isla waqtigiiba. Waqti yar haddii cinaayada Ilaahay ku asiibto, waqtigaasaa hadda wuxuu yahay mid barako badan, waana yaryaha lamaba yidhaahdaba. Wuxuu yidhi caarifu billaah: qaliilun minka yakfiinii walaakin qaliilunka laa yuqaalu lahu qaliil buu yidhi. Wax yaroo xaggaaga ka ahaaday yaa Ilaahu ku filan, milicsi yaroo naxraxariistaada aad ku milicsato oo xaggaaga ka ahaadaa Ilaahu ugu filan, laakiin cinaayadaadaas intaas leeg maba la yidhaahdaba, waa yartaas. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti yar oo habeenka ka mid ah waxaa loo koobay khayr dunya waalaakhira, habeen maalin yacni adduunkii aakhiro khayrkoodii dhana loo kooba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxaa laga dheelmiyey min almasjid alxaraam baa laga dheelmiyey. Masjidulxaramka ayaa safarkiisa dhulkaahi ka bilowday, wuxuuna safarkiisa dhulkaahi ku dhammaaday Masjidul Aqsa ayuu ku dhammaaday. Laba masjid oo masaajidda adduunka saaran ugu fadli badnaa markaas yaa midna laga waday, midna la geeyey. Meeshaa waxaa laga qaadanahayaa sida a'immada gobolkooda ay tilmaameen tarbiyada islaamiga ahi inaysan ku taab noqonaynin namaad masaajidda maahana meel kale. Masjidka Ilaahay ka wad, markaasaa waxaa la geeye masjid kale. Lama dhihin jaamacada laga wada, jaamacad kalena waa la geeyey. Iskuul baa laga waday, iskuul kalena waa la geeyey. Lama dhihina, waxaa la yidhi masjid baan ka wadnay masaajidda adduunka saaran midka ugu fadli badan ah, waxaan la geyna masjidka Aqsa oo masjidkii markaa ku xigay ah. Kabacdi masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa masjidka xaramka ku xiga, markaasaa Baytulmaqdis masjidkeeduna ku xigaa wey. Marka aad iyo aad munaasabadan aada u qiimaha badan, waxyaabaha masalanba lagu xusayo waxaa ka mid ah in caawa munaasabadaani ay ka dhacayso masaajidkii ugu weynay caasimadda Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, masjidkii ugu weynaa in lagu xusahayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisii lagu hayo, oo rasuulka salligiisii lagu hayo, oo ammaantiisii lagu hayo, oo isrihiisii looga sheekaynayo, oo micraajkiisii looga sheekaynayo, iyadoo ah shukrinaq Ilaahay looga xamdi naqayo nicmadiisii Ilaahay islaamka uu ugu nicmeeyey. Meel kasta dadka muslimiinta joogaan caawa waa u dabaaldegahayaan, waa u damaashaadayaan, amaakinta qiimaha badan ayay ku xusahayaan, masaajidda iyo maraabidda iyo madaaris alqur'aani alkariim ayay ku xusahayaan, ay ugu dabaaldegahayaan. Marka aad iyo aad waxaan Ilaahay ka baryaynaa habeenkan sharafta badan oo qiimaha badan oo habeen nebiga soo mara habeenkii ugu qiimaha badnay ah in Ilaahay nagu dembi dhaafo, nagu cafiyo, caafiya caafimaad Ilaahay nagu siiyaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yeelay Baytulmaqdiskii Ilaahay gaararkiisa barakeeyey oo zaraacada lagu barakeeyey, ambiyadii faraha badnayd oo laga soo saaray, rusushii faraha badnayd lagu barakeeyey ee nabiga loo dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxyaabuhu u dheelmiye waxaa ka mid ahaa in Ilaahay tusiyo aayaadkiisa kowniga ah, cilmulmulki iyo cilmulmalakuut intaba waa la tusiyey. Caalamulmulki iyo caalamulmalakuut waxa la wixii dhexdooda ahaa oo amaasin wanaagsan ahaa yaa nebiga lasoo dawaafsiiyey oo soo dawaafa habeenkaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa ayaa la daalacsiiyey.
Meel aan axad la gaarsiin banu aadam ah, meel aan kala gaarin ayaa Ilaahay gaarsiiyey habeenkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isaga ayaa ka qiseeyey axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku caddahay sida nebigu uga sheekeeyey. Marka qisadii dheereed oo ku saabsaneed Al-Isra walmicraaj ee mashaa'ikhdu ay ka qoreen kutubaha faraha badan, Ilaahay rasuulkiisana laga wariyey xadiiskii dheeraayo xadiisu Isra walmicraaj ahaa ee saxiixa ahaa yaa laga sheekeeyaa. Marka waqtigoo kooban daraaddeed yaanaan soo khulaasaynayna soo koobayn. Waxyaabaha lagu martiqaaday waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkaa salaadan aan tukanaynaa ka mid ah, oo afdalu arkaani alislaami bacda aliimaani billaahi ah, arkaanta islaamka midda ugu fadli badan ah markii laga soo tago tawxiidka. Islaamka markuu qofku soo galo wuxuu la yimaado salaada uu fadli badan. Marka salaadaas habeenkaasaa lasoo fadilay, martiqaadkii Ilaahay siiye nebiga ayay ka mid ahay. Ummadda islaamka ah oo dhan ayuu hadiyadaas ugu gaarsiiyey. Waa miiraaskii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laga dhaxlay oo ummaddu ay ku kulmaysa mar walba iyagoo ku faraxsan. Marka kuwii Ilaahay subxaanahu watacaala habeenkaanu dembi dhaafaa naga dhigo. Inta soo xaadirtay, inta dhegeysanaysa mawaacida mashaayikhdu ayna wacdiyeen, inta ka soo qayb gashay oo maal uga soo qayb gashay, inta uga soo qayb gashay sujeedka, inta arwaaxdoodii masalan ba ay ku xiran tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu dembi dhaafo, fataha kulankanna Ilaahay nagu xumeeyo, dunuubteena dhaafo, dunuubtii waalidiinteenna ruuxda iyo kuwii jasadkabana u dhaafaan Ilaahay ka baryaynaa. Habeenkan qiimaha badan ayaan ugu tawasulaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dembigeenna iyo dembi waalidkeen dhaafo, caafiya caafimaadna Ilaahay nagu qurxiyo, cibaadadiisa wanaagsanna Ilaahay nagu qurxiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Dembi dhaaf iyo maqfiro Ilaahay hana siiyo, diintii iyo sharaf iyo amni iyo istiqraar Ilaahay hana siiyo, risqi iyo caynuraxma Ilaahay hana siiyo, camalkeennana maqbuul Ilaahay ha ka dhigo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.